Marka codka maanta la qaaday waxaa u fahmay in soo bandhigidda wasaaradda maaliyadda ay soo bandhigtay suu ahaa aysan golaha uusan qaadanin. Therefore, sidaa darteed, sida sharciga uu qabo, xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa 2016 miisaaniyaddii uu baarlamaanka hore u ansixiyey ayay ku shaqayn doontaa 3da bilood oo soo socda. Macnaheeda wuxuu yahay inaan isbeddel lagu dari karin, waxaana meesha ka baxaya aqalka sare oo hadda la magacaabay inuusan xuquuqdiisa hadda meesha aysan ku jirin. Marka waddanka wuxuu ku shaqayn doonaa 2016 miisaaniyaddii baarlamaanka uu hore u ansixiyey ayuu 3da bilood soo socda uu ku shaqayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa bal wax yar hala fadhiyo, wax yar 10 daqiiqo keliya hata halaysiiyo, 10 daqiiqo. Walaalayaal, wasiirku waa fasaxan yahay, wasiirku wuu fasaxan yahay wasiirka. Waxa weeye walaalayaal, arrin muhiima weeye, arrin muhiima. Waxaa laynaga rabaa guddigii doorashooyinka ayaa lanaga rabaa. Guddiga doorashooyinku sanadkii 2012-ka wuxuu ahaa 15 xubnood ayuu ahaa, waxaana lagu sameeyey 4.5 baa lagu sameeyey ama beelaha. Marka waxaan idin weydiinaya, ma 15-kii xubnood ee sanadkii 2012-kii lagu saleeyey muxuu ahaay inta ay noqonayaan xubnaha guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka, mise waxbaan ku kordhinaa? Sug sug. Waxaan sidaa u leeyahay oo hadalkan aan u soo jeediyey, waxoogaha shuqshuq baan maqlayay, shuqshuq